Samaysay dhar yaroo sexy bay u yara diyaarisay islaantii. Adi muddo ka bacdi islaantii baa gabadhii kusoo laabatay. Markaas bay waxay tiri, ninkii markaa dharkii u xirtay wuu isoo furay. Businesskeediina saasay ayadana ku joojisay. Waa ogtahay noon dembiya u malaynaysa naa bal muudka ka soo bax.
Wallaahi aniga horta weligee taas idma soo marin. Ajanabiga waa iga gataan, businesska waa ii kala kacsanaa, naagaha like odayaashooda isku like waa isqabtiin, waa isku qurxine, hadirac le ma ahan, ma ogtahay? Marka maamada waa u sharaxay, wax kasta waa u sameeyey. Odaygeeda markuu imaado uu furay. Anigana si kalaan dareemay. Waxaan is dhahay Soomaalidana waa iga sii waaleen. Waxay dhaheen, wallaahi laba qof oo isqabaha kala bixisay oo kala furtay. Anigana ma isdhehaynin way iskala furayaan.
Sidee camal?
Know?
Sheekada caadi na fahansiin, noo soo bilow. Maxmed ba business man baad ahay, business woman baad ahay?
Businessaa haystay, businessaa bilaabayay. Businesskayga lingerie business uu ahaa, dharka habeenkii dumarka ay xirtaan, nimankooda u xirtaan aan gadgadi jiray. Aniga markasta waxaan ka gadgadi jiray ajanabiga iyo gabdhaha say wallaahida oo guurka ay ku cusub yihiin, waxa ay ka aqaanaan kuwaasaa ka gadi jiray. Islaan weyn oo waxaan weligeed gashanina isoo wacday. Waxay dhahday, maama, waxay tiri, waa u baahanahay, tiri, odayga 3 months, 3 bilood uu iga maqan yahay, hadduu ii soo socdaa, guriga intaa ii kala shidid. Haye, guriga waxaan sameeyey candles. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? How do you say shumac? Ha, shumacyaashana waa gadgadaa. Shumacii waa usoo gaday, gurigii waa u sharaxay, ubaxaan ku dadaadiyay sariirta, adi waa u kala sameeyey. Bes waa ka tegey. Waxaan dhahay, adda waa diyaarsan tahay, makeupkii waan kuu sameeyey, timihii waan kuu sameeyey, dharkii waan kuu xiray, waa kala shidan tahay, ha xishoonin, ninka xalaal buu kugu qabaa. Markuu guriga kuu imaado, baby, soo dhawow, cashadiisa waa diyaar, waa kaa romantigii, waa kaas. Saa markuu albaabka lugta usoo geliyey, wuxuu yidhi, naayaa, haa, waxaaneetaa samaynaysa intaa maqnaayaa samaynaysa miya? Haa, saddexdaada addaan kugu furaya. Uu furay. Maamadii oynaysa isoo wacday. Maamadii waxay tiri, alla maamo, kaalo odaygayga ka dhaadhacsii, Minnesotana waaye, kaalo ka dhaadhacsii, kaalo u sheeg. Waa u tagay odaygii. Waxaan dhahay, adeer, waxaan iri, maamada aday ku sugaysay, aday rabtay intaa, maxaan ku dhihi lahaa, fun time isla qaadatiin, waa naagtaada 3 bilood dhan aa maqan tahay, 3 bilood dhan bes. Odayga intuu igu qayliya albaabka laiga saaray, anigana waxaa rabay intaa odayga la dagaalamo. Hadda kahor nin qaniisa la dagaala caadi waaye is dhahay. Maamadaana inta way dadaashay maskiinta, odaygeeday rabtay inta ka fadaxsiiso, meeshana waa lagu furay. Ciil.
Oo ninka maxaad ula dagaalaysay markaa?
Muxuu u furaa?
Shit, soo dhawow.
Muxuu u furaa gabadhan? Ilaa hadda guilty waxay dareemaysaa, yani inay qalad samaysay, businesskina sidii uu ku joogsaday.
Ha, muxuu u furaa? Because ayadu like waxay rabtay inta quruxda iyo like ninkaada waa isku qurxin kartaa, intaa lagu furo ma ahan ee reer baadiyaa la isku qurxiyo.
Marka adigu maxaad ula dagaalin gabadha iyo ninka waa isku ninkii inaad la dagaashaa doonaysaa disho miyaa?
Haadee, muxuu u furaa? Maamada ooyin way ooynaysay, lix ciyaalay haysataa. Saacad ma haysata isku qurxiso, saacad ma haysata ee barfuun hata isku buufiso. Wuu ka maqan yahay 3 bilood, haddana indha adeegiisa intuu soo noqday wax quruxa usoo sharaxay. Wallaahi ciil badnaa, alla ciil badnaa, meeshii ku furay. Reer baadinimo waa taas.
Dabeetana maxay ku tiri islaantii? Marka maxay ku tiri islaantii markii dambe? Ninkaygii baad iga kaxaysaa?
Ma ay dhihin, waa iska oysa un, because waa ogtahay qalad ani ma lihi, laakiinse ani qaladka waxaan u dareemayaa because maamo weyn oo waxgarad oo like xijaabka hataa laga yaabo sariirta xijaab ay ku xiran jirtay, way is asturi jirtay, ninkeeda waaye. Waxay aragtay say wallaahi oo dhar jajeexan gadayso. Marka anigana maskaxdeeda ma isticmaalin, waan ka gaday. Waxaan dhihi lahaa, maamo, say wallaahida lagu talagalo, wallaahi waa murug waxaa.
Odayguma wadaad buu ahaa islaanta qabay?
Ma garanayo, truck driver buu ahaa.
Taraag.
Ah, truck driver uu ahaa.
De walaal, ninaa weligiis dhar jiif ee loo xiran buu ahaa kolley. Yani haddii laysku labisayna dirac loo xiran jiray iyo baati yar oo nadiif iyo wax lamid ah. Hal mar naagta waxay usoo xiratay geedkii laysku tumay.
Marka businesskaagii masaasaad ku joojisay? Maxaad samaysay?
Maya, dembi marabi ani. Ma ana ma ani maa lay dhahaa laba qof oo isqabo baan kala fogeeyey? May, ma lay dhahayo wallaahi. Ani dabagaal markaa dilaaba wadnaha i dilmaday. Maxaa laba qof oo isqabo oo ciyaal isku haysto, lix ciyaalay dhaleen. Maxaa dhexdooda isoo geliyey?
Okay, waayahay. Nin maalinkaa dabagaalaha jiidhay, sidee, maxay kula noqotay maalinka? Xaggaad ku ordaysay, xaggaad maraysay? Nooga sheekee.
Maalintaas horta Soomaalideena naxariista maxaa naga dilay? Soomaalideena naxariista maxaa naga dilay? Meelaan u carar, baabuurkaa wadaa waa wadi waaye, ataa waan dhididayay, wadnaha i bodboodayay, naxdinaa ku dhex jiray. Haddana dadaan sii wacaa, waa iga sii waalayan. Waxay leeyihiin dabagaalkaas aabbuu ahaa, hooyo ciyaalka aabba la-aanaa ka dhigtay, naagtiisa xaaskiisa waxaa ka dhigtay nin la-aan. Haddana waa raadiyey, faamiligiisaa raadiyey. Warsaan u ordaay, odayaan u tagay, oday Soomaaliya oo duqa u tagay. Waxaan dhahay, "Adeer, adeeraan dhahay." Videogaas waxaan I think qofaa soo saaray. Waxaan dhahay, "Adeer, wax baan soo dilayo, damagaalaan soo dilayo, waxaan sameeyaan garan la'ahay." Intuu idejiyo maskaxdeeda idejiyaan rabay, muu idejinin. Wuxuu dhahay, "Maxaa ugu noqon weyse oo u cuni weyse, u dhammaystiri weyse?"
Haye.
Ma dabagaalaa cunaa dhamaystiraa?
May.
Kii gaalkiina yahuudkiina wuxuu leeyahay, "Is okay." Habeenay maalin waa marnaa, waan dardarnaa, waana dilnaa.
Haye.
Meelaan u cararaan waayde, meelaan u cararaan waaye. Dabagaalkii Jimco kasta waa u tagaa dabagaalka meesha ku dilay.
Marka maxaad tiraahdaa?
Jimco kasta salaada saas markaa uga soo baxo waan aadaa, waan u soo duceynaa, waan ka faamiligiisa haddaa cunto raashin aan usoo qaadaa, meelahaan ku daadinaa, kuwii dariskiisa iyo asxaabihiisa iyo saaxiibkiisa yaashi iyo meel yaraa u dhisay.
H&M, Ma u duceysaa?
Waan u duceeyaa.
Maxaad tirahdaa ducada?
Habeen iyo Ar waxaan iraahdaa, Ilaahay oo waan iraahdaa, dabagaalkan yariiska oo nafla-aanta aan dilay caruurtiisa meelaan ku ogahay ma kasaay. Flyer Soomaali Minnesota dan waa la raadinoyaa.
Ilaahay naxariisto.
Intaan sawir yar qaadaan waxaan iri, saan buu u egyahay, sawir baan ka qaaday. Waxaan iri, cidda taqaano faamiligii.